Wax ku siiyo iyo qof wax kuu sheego labadooda kala duwan yihiin. Inta inaga dhegeyso, aniga walaalkaaga ahay, madaxa ii saaran tahay. Hadal iyo waxaasna hadal badan iyo dad lala gorto waxaas dhaqankaas uma liicaado. Isilaali aan ku leeyahay, walaashaya tahay, isku badnow, noolo inta noola jirto, qalbiga kaa ogsoonahay, laakiin waxyaaba qaarkood iska dhaaf. So marka anyway, dad kale waxaa arkaya niikinaayo intaana fariin ugu dira. Aniga ma qoslo, mana la hadla. Aniga dhaqan dhaqan iyo xun iyo waxaas ma aqaano. Qof nima afle adii kab haddaa mar siibo, mar walba sembir waxaan raadiyaa kaba cusub. Goodkana mar walba wuxuu gashtaa kabaha aadka u qaaliga. Kaba qaaliga markaan soo gato, kaba walbo oo dhammaadi waan tuuraa. So waxaan leeyahay, istajiya, relax, this is the goat. Maro inaa qof xanto, that's my maskaxdeeda waxay ka timaado waa niyo. So anyway, waxaan leeyahay I'm the goat.
Okay.
Kalabkaa taawan.
Okay, niyo horta aniga hal mid ku darsanaa. Niyo ani middaa ku darsanaya waxay tahay oo Mrs Wall oo halkan aniga aan fariin ugu marinaya. Gabadhaas soo qoraysan Amish kama hadlaayo, hadalkan meel kaloo ku socdaa, gabadhaas kuma socdo. Jambalka joojiye, reer community, jambalka joojiye. Amish qolkeyga laguma caayi karo. Caankii Amishna waa laba qof oo walaale xala ugu dambeysa wada hadlaayeen. Marka dadka isku diraysaan joojiyo, qof kalaa laga wadaa, ani asaga aan wada ognahay. Okay, taas marka laga gudbo, niyo horta aniga jabra ahay, haddaan wax jeclahay, firi, haddaan aniga jabra ahay, haddaan jeceyl dhaba kuu qabo, aan ku jeclahay oo gabadhaas weli aanan guursanin, wallaahi oo bilaahi oo talaha lagama yaabo aniga ayada oo sariir wada jiifno inaan soo duubo muuqaal. Absolutely ma dhacaysa taas, because of ninkaas hadda waxaa sameynayay gabar ya kana aniga wax ii aniga waxaas ma qoro. Aniga waxaan tixgeliyaa gabadha qiimaheeda iyo sharafteeda. Waay uu adiga kugula soo duubaya idinkoo hal sariir wada joogtaan, adoo xabadka ugu jiifto uu kugu soo duubaya muuqaal, kuu soo post garaynaya? Hadduu ku jecel yahay, kuma jeclo. Waxaas jacaylna mataqaanaa lama yiraahdo. Waxaasna mataqaanaa wax dhaqangale dhaqankeena Soomaalidana mataqaanaa ku jiro ma ahan. Maantane meeshaa dhigtay iyo meesha lagu geyna waa aragtaa iyo sida lagu yeelayo. Still adoo muuqaaladaada inta lagaa saaray oo muuqaaladaada mataqaanaa TikTok laga tirtiray, aadna waxaa kugu qoran mataqaanaa muuqaalkaaga. I respect you, ani waan ku jecelahay, sharafkaagaan jecelahay, walaashayaa tahay, waa i jeceshahay, waan ku jecelahay, waa ku soo wacay, igama qabanaysid. Laakiin fariintaana kuu soo marinaya miidiyaha ina adeer macaan waxaas ka tala keen.